Kaaga iska dhiibay, waayo laba saxan iyo laba saxnaa kala cuno, halfkaaga dhiib.
Ma ciyaaraysaa?
Ciyaar way ma joogin. Halfkaaga la bax, halfkayga la baxa, sida caadada ah.
Fiiri.
Gorilla ahaan jirayo gadaal buu ka fahmay casharada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogtaan, si kastoo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen oo aad kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kula caamin wa antum bialfi khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii bishaan barakeysan ee Ramadaan ka faa'iidaysta ha inaga wada dhiga dhammaanteen. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo shaafiyo, inta murugaysan Allaha ka dulqaado, inta barwaaqada ku jirtay u kala kacsan tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dhammaystiro biidn illahi alkariim. Aad iyo aad channelka haddaa ku cusub tahayna fadlan ha ka ilaabin in aad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtay waa ku mahadsan tahay inaad tahay saaxiibka naga dhow, qalbiga ayaa nooga taalaaye. Adoo lugahaagu isu kaa saarayin, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro oo aad daawanaysana ha ka ilaabin inaad like inoo saarto. Wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Waa milgaha, qiimaha iyo sharafta agtaada aan ku leenahay. Aad baa u mahadsantiin walaalayaal. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago sida aad la socoteenba ninkii Xaliye ahaa ummad badan horta waa galaaftay, ummad badan waa uu galaaftay. Soo waxaa garateen maaha, laakiin wallahi arrintaa waa la isaga daba tegey, ya arrintaa waa la isaga daba tegey. Bal hadalkayga iyo kiinu ha isku dambeeye, bal meeshaan waxaa ka dhacay ila daawo.
This is your bill, guys. Thanks for coming to Savannah.
Rasiidkiyaa loo keenaya.
Okay. Halfkaaga iska dhiibay. Halfkaaga iska dhiibay.
Waa bilaabatay.
Maxaa halfka iska dhiibi?
Halfkaaga iska dhiibay. Waayo laba saxan iyo laba saxnaa kala cuno, halfkaaga dhiib.
Waa rumaysan la'dahay gabadhii. Waxaa la yidhi halfkaaga iska dhiib, waayo adigana saxankaana cunta, anigana kana cunay, nin walbaba jeebkiisa ha ku tashto. Gabadhii waa rumaysan la'dahay arrinta oo ka dhaadhici la'dahay. Ku soco.
Ma ciyaaraysaa?
Ciyaar way ma joogin. Halfkaaga la bax, halfkayga la baxa, sida caadada ah.
Fiiri. Caadka meesha joogay.
Adaa meesha jooga.
Bixi ah. Oo ani maxaa ii malaysaa yani? Daanyeer maa ii malaysaa? Mudabaala ii malaysaa?
Waa kaftamaysaa u maleynaa.
Kan ma kaftamo, idaacada iga tahay. Halfkaagaa dhiibaysaa, halfkaygaan dhiiba aniga.
Waa gorilo ahaan jiray, nin gorile ahaan jiray oo gadaal cashiradii muxuu ahaa Xaliye ka qaatay buu ahaa. Gabadhii marka maskaxdeeda ka weynaatay in inta la yidhahdo waan ku casho geenaana keen, markii cuntadii ay cuntayna la yidhahdo jeebkaaga ku tasho, gabadhii waa ka dhaadhici laada. Weli waxay u malaysaa ninkaa inuu kaftamaayo, asagana waxay ka taagan tahay d 99 u garaaca. Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow.
Kaftamo, kaftamo jiro.
Laakiin ani adigaa isoo casuumay maho.
Aniga haddaan ku soo casuumay, casuumaadda micnaheeda miyaa inaad jaabkayga aa fadhishid?
Jeebkaaga ku tasho.
Fiiri. Ani guriga anoo jiifaada ay soo kaxaysa maho.
Iwad sheekada haya, iwad, iwad. Haddaan ku soo kaxaysta adoo gurigaaga jiifo, micnaheeda jaabkayga inaad maaragtay aa fatashitid maaragta micnaheeda?
Yes. Ani maxaa u taqaan micnaha ee baa soo kacashan ku geynaa micnaheeda maxaa u taqaanaa? Anaa wax walba qaban waayno.
Dhar cadcad waxa uu soo xiratay in maaragtay ragga lacagtoodaa cunta ma maaragtay dhar cad aa usoo dirtay micnaha.
Abu fiiri, aniga dharkaygiyaan isdabartay, quruxdeediyaan dabartay. Cashada inaa muranka keenaysa inaa bixisid.
Halfkaaga dhiibo, halfkaygaan dhiibanaa, simple.
Fiiri, dadkan waa maqlaaya, ceeb waaye.
Maxaa iga gala dadkaan?
Waxaan bixi, ma fahamtay?
Dad maxaa iga gala? Jaabkayga maa rabtaa inaad jabsatid? Jaabkayga maa jabsanay?
Dadkan maxaa iga galu taagan yahay? Jeebkayga ma rabtaa inaad jabsato? Ma jeebkayga rabtaa inaad jabsato? Dhii bay ka taagan tahay, dhiin dhiinuu garaacayaa. Bitiri low ma maqashaaday? Waa bitiri lowa, gorille gadaal iska fahmay. Haye.
Dad waxa igama gelin aniga, halfkaygaa dhiibanaa, halfkaaga dhiibo.
Fiiri walaalo.
Haye.
Aniga dharkayga ma ku dhihin kabayga. Cashada habeenka ugu horreysay aan kulmoonile waay, ma fahamtay?
Haye, iwad sheekada.
Kulankayga ugu horreeyay barashadii aabaqiinimo bilaabaysaaba.
Haye.
Intee u socotaa adi?
Intee u socotaa maxaa waaye? Qof kasta halfkiisoo la baxaya ku dhahay.
Ani halfkayga hataa caawa baxsado, block-gaa ku raacayno.
Block.
Block-gaagaan ku saaraa.
Block-gaa sheegaysaa.
Delete.
Delete xataa.
Dhargadoo waa kuu dhiman, kabagadoo waa kuu dhiman, boorsagadoo waa kuu dhiman. Yaa ku weydiiyey waxaas?
Kambani miya ninka? Kambani miya walaale? Dhargado waa kuu dhiman, kobagado waa kuu dhiman, mobile gado waa kuu, waxaas ma ninka kambani miya, kambani?
Gadow iyo boorso gadow waa kuu dhiman iyo afaarahaas inaad ka tagtid, haafkaygaan dhiibanaa, baloogna iska keensaa.
Waa istaagay saaxiibka.
Yaan is arkin ani adi inuu kala war.
Ajaib.
Wadaacada.
Waaga ku barigo.
Shaaftadii oo labisanaaba taa qofee inuu kala war.
Cashirkii Xaliya. Haddaba intaasi markay dhacday oo ninkaasu gabadha uu meeshaa kaga istaagay, arrin yar baa idinka dabageenayay. Shimbiruhu way noocyo badan yihiin. Shimbiruhu way noocyo badan yihiin. Shimbira intay meel isugu imaadaan ciyaaraya baa waxaa u timid shimbir kale oo weyn. Shimbiruhu dee way kala waaweyn yihiin, soo maha? Shimbir weynaa u timid. Shimbirihii way ciyaarayaan, soo maha? Hal lug bay kula jirtaa marka way la badboodaysaa marka shimbirihii, lugta kalena waxay u taalaa bannaanka. Ciyaartii markay dhammaatay ayaa shimbirtii weyneed loo yeeroo la weydiiya, la yidhi, waxaa la yidhi: "Shimbiray, hadday markaa shimbiraha kale la ciyaaraysa, lugna halkaanay kugu jirtay, lugna bannaankay kugu taallay, maxaad uga jeeda?" Markaasaa waxay tiri: "Waxani," waxay tiri, "waa ciyaar shimbireed. Waxaan ciyaar shimbireed baa la lahaa," bay tiri. "Inay xumaataa laga yaabaa oo dhexdana dagaal uu ka dhaco, maadaama markay ciyaar shimbireed iska ahayd. Ciyaartan hadday wanaagsanaato, midda kalena waan la soo galayaa," bay tiri, "lugta kale. Hadday xumaatana, awalba ciyaar shimbireed bay iska aheede, lugta kalena waan kala baxayaa," bay tiri. Gabadhan marka gorilla ninkan ha ahaado oo ha ballamiyo, waan ku casho geenayaa ha dhehee, jeebkeedana way ku tashanaysayo, Visa kaarkeedana jeebka ayay ku wadatay. Waxaa is tiri: "Lacalla waa nin bani aadanoo ku ballansaday, wax walbaa ka suurtooba, maadaama cashiro ay banaanadan ka socdeena, bal Visa kaarkaagana hore usii qaado." Intaasay ku badbaaday marka.
Animaaba qof isku haleeya weligay.
Aad iyo aad.
Anaa waxayga baxsanaya. Gabdha waa idinla talinayaa, weligiin qof intuu banaan idiin soo kaxeeyo adoo kaarkaagan wadan aad kaash wadan ha soo bixin, waayo raggii la yaqaano ma aha.
Wax badan baa isbedela.
Qof walba hadda wuxuu bartay caddaan inuu iska dhigdhigo, haafkaaga la bax. Naga weligeen ba nagoo naag Soomaaliya haaf lama bixin, hadda maa bilaabeena 2022 maa bilaabeen haaf inaan la baxno. Weligeen kabaheena, dharkeena, wax walbaa noola gadaaya.
Aad iyo aad.
Aan waan ku dhimanaynaa saas anagoo ah. Ninkaan gedi karin dalabka daayaa laleeyahay. Who's next? Gabdha waa iga talo, kaarkiina ha ka tegin.
Aad iyo aad. Gabadhaasi gabdho badan oo Soomaaliyeed way la talisay. Waxay tiri: "Gabdho, waa iga tale ee kaarkiina ha ka tegina. Haddii even meel idinku ballamiyo oo lagu yidhahdo heblaayo caawa waan ku casho geenayaana keen, adiga oo lugna maqaaxida kula jiro, lugta kalena bannaanka ha kuu taalla ee jeebkaaga ku tasho." So arrintan runtii waa arrin tusaale ah in badan oo ka mid a, laakiin ragga Soomaaliyeed fikirkaa ma qabaan. Dollar muxuu qiimo leeyahay haddaan dumar la siinin? Dollar muxuu qiimo leeyahay haddaan dumar la siinin? Ya ninka la yidhaahdo Xaliye oo ayaan dhaweeto dhibaatadii ku dhacday aad la socoteen oo Nairobi lagu garaacay. Weligay ma arkin muuqaaladiisa. Koley anigu reere TikTok ma ahi, laakiin weligay ma arkin inta muuqaalo goosgoos inta lasoo jiray Facebook lasoo gelinayay. Weligay ma arkin qof yiri waan guursaday isagoo u hambalyanaya. Weligay ma arkin. Waa nin tutaliba ka soo horjeeda wiil iyo gabari inay isguursadaan oo meel degaan, nin ka soo horjeeda waayba. Waxaan arrintaa u leeyahay idiin sheega. Hadda ka hor lifeku u saarnaabuu nin usoo galay. Ninkii baa salaamay, wuxuu yidhi: "Niyo muddaa waxaan ahaan jiray daanyeer, laakiin maanta waan ka baxay, alxamdulilah." Markaasaa yidhi: "Qaabkee oga baxday?" "Dee waan guursaday," yidhi, "alxamdulilah." "Maad guursatay?" "Haa." "Daanyeerkii weynaa haddaa noqoto," yidhi. "Daanyeerkii weynaaba haddaa noqoto." Halkii la rabay inuu u hambaliyeeyo oo uu yidhaahdo ilaahay owlaad khayr qabta ha idinkala siiyo, ninkiiba wuxuu ku yidhi haddaad daanyeerkii ugu weynaa noqoto. Halkaas marka waxaa ka cad xitaa labada qof ee isqabtay inuusan raalli ka ahayn baa halkaa ka soo baxday oo ka cad. Aniga marka hore waxaa u malayn jiray dadka uu macnaha la dardaarmayo oo uu leeyahay lacagiina ha siinina dadka iskaabulada kale ah oo aan isqabin macnaha inuu ka wado, laakiin ujeedkiisa iyo ilaa iyo hadda barnaamijkaas danta uu ka leeyahay aniga ma fahmin. Bal qofkii fahmayo qaybta commentiga nagula soo wadaag biidn illahi alkariim. Aad baana u mahadsantihiine. War doolarka gabdhaha Soomaaliyeed yaan laga xasdine, ha la siiyo. Doolar qiimo ma lahan haddaan dumar la siinayne. War ragow, u gacan furnaada gabdhaha, gacanta ha laga socdo.
Gabar Soomaaliyeed oo maanta wixii aad ku dhaanta ku caawisay ceeb iyo daanyeernimo ma ahae, waa raganimo iyo dhiirigelin aad ku dhiirigelinayso gabadha Soomaaliyeed in ay leedahay walaal Soomaaliyeed oo dhibkeeda iyo dheefteedaba la qaybsanaya. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka qosolka iyo qaraaxada badan, waanaduna ay ku jirto, ayaan doonaya inaan idinla wadaago oo aan idin soo gudbiyo. Oo laakiin Cabdullahi Macal Xuseen, inta aan muuqaal kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.